Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Waxaynu furanaynaa fadhigeenna. Waxaa marti inoogu ah wasaaraddii maaliyadda. Waxay wadaan odoroskii miisaaniyadda 2023. Waxaynu ku furanaynaa aayaadkii Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye haynoo akhriyo. Wadaadkiisii kale waa maqan yahay. Aayaadka haynoo akhriyo. Wasiirka u diyaara halkaa. Wasiirku halkan u fadhiisanaya.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Waxaa inoo soo geli doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenkay, agaasimaha guud, xafiiskii xisaabaadka guud iyo shaqaalihii bajetka ee wasaaradda inoo soo geli doona. Marka insha Allah dhaqdhaqaaqa shaqaalaha golaha iyo saxaafadda labadaba waxaan ka codsanaynaa inay si degan shaqadooda u wataan oo asluubaysan. Qofkii shaqo qabanaya ee shaqaalaha golaha ka midiina uu dhaqaaqiisa yareeyo, saxaafadduna ay mudanayaashana ka ilaaliso inay iskaga gudubto, maxaan dhahay, stageka iyo inay interruption ku samayso, labadaba inay ka ilaaliyaan. Wasiir, halkan adigu, madaxda kale wasaaradduna qaybta ha fadhiisato. Xildhibaan fadhiiso. Xubnaha shirguddoonka mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda inala joogta, shaqaalaha golaha, marti sharaf iyo saxaafad wixii inala jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, sidii aynu horeyba isugu sheegnay, maanta waxaynu hor yaalla oo daraska miisaaniyadda 2023 ama 2023 oo ay inoo soo gudbinayso wasaaradda horumarinta maaliyaddu. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa in shaqaalaha golahu u qaybiyaan mudanayaasha oo daraskii miisaaniyadda oo ka kooban laba volume, oo ah kii dowladda dhexe iyo kii dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan, inaad qaybisaan. Marka labaad waxaa jeedin doona warbixin kooban wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, warbixintaasoo uu kaga hadlayo miisaaniyadda iyo hordhaceeda iyo waxa ay ku salaysan tahay. Intaasi markay naga dhammaato waynu fasixi doonaa madaxda wasaaradda maaliyadda, sababtoo ah maadaama aynan wax xogoo hore ka haynin miisaaniyadda ay inoo soo gudbiyeen, wax su'aalo hadda aynu ka weydiinaynaa maanta haba yaraatee ma jiraan. Waxaynu la ballami doonaa wakhti kale oo ku habboon marka mudanayaashu soo akhriyaan ee ay xogogaal u noqdaan waxa ku jira gudaha miisaaniyadda ayaynu la ballamaynaa madaxda wasaaradda. Wixii su'aalahaynu uga baahanno, hadday noqoto miisaaniyadda hadda iyo haddii ay noqoto miisaaniyaddii hore, guidelineskii aynu samaynay golahu sameeyey iyo wixii ka hirgalay iyo wixii aan ka hirgelin, maalintaasaa su'aaluhu haddii Ilahay idmo ay noqon doonaan. Laakiin maanta wax su'aalihii ma jiri doonaan. Intaasi markay dhammaato golahaynu isugu harayna, waxaynu wadanaynaa shaqadeennii caadiga ahayd. Waxaan ka codsanayaa shaqaaluhu inay wada gaarsiiyaan mudanayaasha, dabadeedna ay dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Markaa kadibna waxaan ku wareejin doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire, oo jeedin doona warbixintiisii ama khudbadiisii ugu talagalay golaha ee hordhaca oo ahayd miisaaniyadda 2023 haddii Ilahay idmo.